Murashaxu hooygiisii iyo gurigiisii buu degan yahay. Marka waxba kama jiraan, waa dacaayadda ay faafinayso xukuumadda Kulmiye.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka Waddani oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlayey halkan oo ah hoteelka Casood ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dhacdo habeenkii xalay ka dhacday hoyga uu ka degan yahay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamayaa. Sidaannu saakaba idiin sheegnay, waxaa maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee derajada koowaad la keenay 14 mas-uul oo xadhig siyaaseed lagu xidhay oo ilaa 9-kii bisha Juun xidhnaa. Waxaa jirta muddadan iminka ugu dambaysayba xadhig siyaaseedkii wuu sii badanayaa. Wuxuu kaasi wax weyn yeelayaa qarannimadeenna, samcaddeenna dibadda iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee muddadii ay Somaliland jirtayba loo soo jahaadayey ee loo dadaalayey. Tacab khasaar buu ka dhigayaa 6-daa bilood ee ugu dambaysay ee xukuumadda Muuse Biixi. Xadhig siyaaseedku waxa weeyaan xadhigga siyaasiyiinta iyo asxaabta qaranka, waa xadhigga suxufiyiinta, waa xadhigga qofka codkiisa iyo rayigiisa cabbira ee xukuumaddu ay xidho. Intaasiba waa xadhig siyaaseed, waa xadgudub xuquuqda insaaniga ah iyo xuquuqada aasaasiga ah ee dhistoorkeennu damaanad qaaday. 14-kaa mas-uul waxa saaka maxkamaddu ay ku eedaysay markay wax kala weyday is-hortaag shaqo iyo khalkhal abuurid amniga iyay ku eedaysay. Waxaan soo xasuustaa beryihii dambe ay xukuumaddii faashiska ahayd ee Maxamed Siyaad Barre dhacaysay iyaa waxyaaba caynkaasa laysku xidhi jiray. Waxaa laysku xidhi jiray ku qosol kabtan kufay iyo cunto karis aan caadi ahayn. Maalmo dhoweyd waxaaba nin baaba lagu xidhay shaah karis muqaaxi ku haysta tiyatarka, shaah karis xilli aan caadi ahayn. Xukuumaddu marka ay halkaa marayso, marka hoggaanka dalku uu dareemo uu kala garan waayo shakhsiyaddiisa iyo qarannimadiisa, marka uu madaxweynuhu isagu isu qaato inuu qarannimadii yahay, marka uu is yidhaahdo qof kasta oo kaa soo hor jeeda ama ku mucaaradaa waa qarandumis iyo inta ku waageeraniba ay sidaa is yidhaahdaan, iyaa waxaa timaadda tanoo kale, waxaa timaadda khalkhal amniga gala. Xalayto iyo beryahanba waxa socday cagajuglayn loo cagajuglaynayo asxaabta ugu sarraysa ee mucaaradka. Annagu haddaannu kuwayaga ka hadallo, guddoomiyaha xisbiga mucaaradkee Waddani iyo murashaxa, in guryahooda lagu weexanayo oo lagu dul wareegayo oo dhoola tus iyo wax la mida la samaynayo, in lagu firiiriqlaynayo inta gawaadhi sidii dhallinyarada gawaadhida ku tartami jirtay gawaadhi ciidan ay ku firiiriqleeyaan. Xalayto abbaara 4-tii ama waa ku dhowaadkii salaadda fajar ku dhowaadkeedii waxaa dhacday dhacdo aada u foolxun in ciidan guriga murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani yimaado, in ay halkaa ku firiiriqleeyaan, in ciidanka ilaalinaya murashaxa iyo ciidanka meesha yimi ay xabado isweydaarsadaan. Waxaasi waa amni darrada hadhowta cuqubo xun oo ballaadhan ku yeelan karta Jamhuuriyadda Somaliland, sumcaddeedana wax u dhimaysa. Marka waxaannu leenahay xukuumaddu ha ka waantowdo, ha ka waantowdo habdhaqankaa cusub. Waa habdhaqannadii lagu arki jiray iyo astaamihii lagu arki jiray kelitaliska iyo dowladaha faashiistka ah ayaa maanta socda. Waxaan leeyahay qof kasta oo laxaja'la kaga jirto.
Jamhuuriyadda Somaliland in waxyaabaha la joojiyo oo laga waantoobo. Qodobka kale, maalin dhoweyto istaafka iyo ilaalada guddoomiyaha iyo murashaxa Waddaniba waa loo yeedhay oo taliskaa u yeedhay guud, soo xeroodaa la yidhi. Waxaa la damcay in laga qaado ilaaladaa iyo istaafkaas oo sifo sharciya oo sharcigeennu asteeyey ay kula joogaan. Iyagaa muwaadinnimadoodii iyo damiirkoodii diiday inay soo xeroodaan. Waxaa loogu hanjabay in shaqada laga qaadayo. Marka waxyaabahaasoo dhan baa jira, waana calaamadaha markay xukuumadi sii dhacayso lagu arki jiray. Annagu waxaan ku soo koobayaa, murankani wuxuu murankani ka bilaabmay doorashooyinka, wuxuu ka bilaabmay qiiqisku qarinta xukuumadda Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse Biixi ay samaynaysa, ay leedahay ururaa ka horraynaya doorashada madaxtooyada. Waxaan mar labaad caddaynayaa xeerka xeer 14/2011 ee ay maxkamaddu caddaysay inuu dhaqangel yahay maaha xeer doorasho urur, waa xeer diiwaangelineed. Qaybtii qaabilsanayd ama ahayd doorashada ee golaha deegaanada maxkamadda ayaa ka reebtay. Sidaa daraaddeed, haddii aan xeerkaa golaha wakiilada la geyn oo aan wax ka beddel lagu samayn, maaha xeer diiwaangelin mooye wax kale ku shaqaynaya. Marka waxaan leeyahay raggan le ururaannu furanaynaa ee marba xafladaha dhigaya, qaar ka daacada baa jira oo doonaya inay ururo furaan, laakiin waa la sirayaa. Xukuumaddani ururana diyaaruma aha, doorashona diyaaruma aha. Waxay diyaar u tahay ila meerayso.
Warar baa sheegaya maanta soo baxayay in musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani uu ka guuray hoyguu ka deganaa xaafadda Shacabka. Wararkaasi maxaa ka jira?
Waa waxba kama jiraan. Murashaxu warkaasi waa waxba kama jiraan. Murashaxu hooygiisii iyo gurigiisii buu degan yahay. Marka waxba kama jiraan, waa dacaayadda ay faafinayso xukuumadda Kulmiye.
Cabdiraxmaan Yaasiin British, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.